Caawa oo kale 12-kii habeennimo oo ku beegnayd 1960-kii, 26-kii Juun, waxaa dalka laga xoreeyey gumaystayaashii kala duwanaa. Waxaa gudcur isu beddelay hamigii ay ka lahaayeen waddankeenna Soomaaliya, waxaana wadatashi, wadajir iyo midnimo ku heshiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dalkeenna kaga sugnaayeen. Qiimaha iyo miisaanka ay bulshada Soomaalida ugu fadhido ama ugu fadhiyaan maalmaha xorriyadda toddobaadka qaranka, oo ay ka mid tahay munaasabaddan aynu caawa joogno ee xuska 26-ka Juun, waa qiime aad u sarreeya oo quluubta shacabka Soomaaliyeed ku weyn. Mudanayaal iyo maryooyin, waxaan rabaa inaan si kooban idinku sheego jadwalka munaasabadda inoo degsanaa caawa. Waxaa dhici doonta in wax iska bedela waqtigu inoogu. Waxaynu soo qorshayaashii stagekan ama mimbarkan aan ugu talagalnay in laga soo jeediyo marka laga reebo khudbadaha madaxda qaranka. Munaasabaddan iyo goobtan quruxda badan ee aynu fadhinno, shacab iyo madaxba, waxaa diyaariyey, waqti badan, dadaal badan ku bixiyey guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda qaranka. Munaasabaddeenna ayaan jeclahay, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah oo sida caadada ama dhaqankeennuba yahay aynu munaasabadahan oo kaleba ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan jeclahay inaan u yeero Sheekh Cabdiraxmaan Yaraani Aadan oo ah khatiibka madaxtooyada qaranka oo halkan ka soo ka akhrin doona furitaankii aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته، والظالمين أعد لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على القوم الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Moxamed Cabdulaahi Moxamed Farmaajo, guddoonada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, dhammaan mudana lilmarwooyin, mudana lilmarwooyin, taliyaalka ciidamada qalabka sida say u dhan yihiin, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir, ururada haweenka, fanaaniinta, saxaafadda, intaan xusay, intaan iloobay, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah Inaan caawa xafladdan ku furay aayadaha Qur'aanka laygu karaameeyey. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaan kaa codsado 60 sano ka hor anoon ku dheeraanaynay, caawa oo kale markii xorriyaddan loo dabaaldegayay oo bilowga ay ahayd, waxaa qalbigayga ku soo dhaco ka go'ila ummadda Soomaaliya daban ila mid yihiin abwaan xilligaa noolaa ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee ugu magac dheeraa, suugaan dhaxalgal ah ayuu maanta noogu tegey. Marka mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaad ii oggolaato beyd ka mid a suugaanta xilliga abwaanka uu tiriyey inaan wax ka idhaahdo, inkastoo macallin iyo wadaad haddii la sheego masaajid mawlaca ma arkaysaa un loo tiriyaa, laakiin xorriyadda markay timaado macallin iyo ma arkaysaa iyo haweenka lama laha. Waa mahadsantihiin. Hoyaalayey, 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 hoye. Anigoo sabiyo oo sitaleebiyo qaanso sigadoo nusu'aasiyo lay aaminin soofkiyo sacan maanta aan joognooy gabaygu waygu sugnaaye, haddii aan sarsariigoy ama aan sarmaseejoy ama aan sixi waayoy ama aan kasal guuroy amaba laygu saluugoy, Soomaalida imaqlaysay su'aalo hadhowtoye. Ilaahaan waxba seegine subaciisa Qur'aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciira iyo naciima rabbigii kala sayrayo, kolkay suurto dhawaaqdiyo la soo saaro makhluuqa shaqiga iyo saciidku maalintaad kala socdo dembi baanu samaynay. Subciyayoo ka dukeeyey ka 80 sadayey calankaanu sugaynay sahankiisa hayno sarma weyda hilaacdayo sagal maanta daruurayo siigadii naga mayrayo saqdhacaanu ahayne kii soo saara cadceedo samada kii weekaayo xiddigaa mid la siiyayo saaxirkii kala guurdhaye sareeyow ma nusqaamo aan siduu yaa eegno kana siib kana saare. Saalixiinta islaamkuyo, saalixiinta islaamkuyo subcisaa jumcayaashiyo sibyaanta saadsheeno yabohayo saaxirkii kala guurnaya sareeyow manusqaamow aan siduu yaa eegno kana siib kana saare. Nimankiina siraayey soo gaabiyaa la yidhi, insha Allah kala bis. Nimankiina siraayey wax waxnoo kala saaftay salaanaay cadkeenuye inakoo dhexda suunku sabarkeena qarqoore kiisadkeena cunaayey sarartiisa ka muuqday surwaalkii ka yaraaday daara loo sibireeyo sariiraha lagu seexdiyo sabar suuf laga buuxfiyo mid baabuurka safeeyo aayar saarta carruurtiyo sagaal booy iyo kuug iyo weliba seedka lahaa kii saabanka un laawayo saaxirkii kala guurnaye sareeyow manusqaamow aan siduu yaa eegno kana siiban kana saare. Gabayga ma wadi karo, waqtigaa dhammaaday, soo gaabi la waana mahadsantihiin. Soomaaliya, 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 waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan yahay. Munaasabadda waa inoo sii socon doontaa, hase ahaatee waxaan rabaa intaanan u gudbin qaybaha kale laba arrimood inaan dib ugu laabto. Munaasabaddan 26-ka Juun oo ah markii aynu xornimada qaadannay oo caawa ka dhaxaysa madaxtooyada qaranka ee Muqdisho, waxaa inala jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha Maxkamadda Sare Mudane Baashi Yuusuf, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Khadar, guddoomiyaha Gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee ka tirsan golayaasha
Wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Caawa waa habeen ka duwan habeenada kale. Waxaa si toosa u daawanaysaan xafladda lagu maamuusaya 60 guuradii ka soo wareegtay dibadada markii loo taagay xorriyaddana qaadanay. Caawa waxaan joognaa aqalka dowladda, madaxtooyada loogu armiyay Villa Soomaaliya. Waxaa ka dhacaysa xafladda. Waxaa goobjoog ah oo gadaasheeda dambe fadhiya madaxdii qaranka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, xubno oo ka mid yahay wasiirka ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guled Qadar. Si toosa waxaad ugu daawanaysaan warbaahinta Soomaaliya oo idil, sidoo kale Shabelle TV iyo si toosa ugu socotaan aad ka daawanaysaan warbaahinta Shabelle, sidoo kale idaacaddeedna si toosa aad ugu maqlaysaan. Daawadayaal, intay tabintu socoto waxaa saacad gudaheeda la saari doonaa calanka. 6da ama 12ka habeennimo markay taagto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saari doona calanka. Daawadayaal, habeen wanaagsan, habeen qurux badan, habeen ka duwan habeenada kale. 26ka Juun, xusuusta qaranka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Barnaamijkeennii soo wada koobanno xilligan waxaan kusoo dhaweynayaa gobolada Waaberi, maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Soo dhowo, maareeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum wacalaykum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamay oo aynu leenahay. Kadib halka waxaa diyaar ku ah kooxdii Waa Beri. Waxa aan soo diyaarinay iyo saacadda aan haysanaa isma leh. Sidaa darteed intaan ka gaaro baan rabnaa inaan fududayno iyagoo koob kooban. Hadalka badin mayo. Waa Beri waa diyaar. Waa fankii Soomaaliya oo siduu waa ahaaya. Waxa lagu heesayaa waa live, waxa la tumayaa waa live, codka la qaadayaa waa live, midhaha la tirinayo oo sugaantii waa live, waa gabay, geeraar, hees, dhammaan waa live. Waa Beri.
One, two.
Karnoo sheegato waxay tiri gobaad gacaliya xigto. Karnoo sheegato waxay tiri gobaad.
Kuway kara gurxamaa ku garaacaye. Gambigii dagaal, gulufkii xornimo, gumaystuhu kuway kara gurxamaa ku garaacaye.
Kuwii gamasladiyo dhagaxa gurtee ugu dhacay guryahay kula yiri guushay hanteen.
Guulbay hanteen, guushay hanteen.
Kuwii gamasyadiyo dhagaxa gurtee ugu dhacay guryahay kula yiri guushay hanteen.
Guulbay hanteen, guushay hanteen.
Geedigii labaad kuwigii lahaa.
Kangeeda badan ogaawihiyo golofkeeda culan garaxiyo jidtada ku garoorila, garoorila.
Geedigii labaad kuwii geyn lahaa.
Kangeeda badan ogaawihiyo golofkeeda culan garaxiyo jidtada ku garoorila, garoorila.
Oo goboladiyo garbaheeda maqan isu goobila.
Ayagabay xilkoodii dhe ku gardaadiyo eedhe, ayagabay xilkoodii dhe ku gardaadiyo eedhe, waxay kala gureen gacalkiiyo xigtadii gidlaheeda tumay.
Waxay kala gureen gacal iyo xigtadii geedlaheeda tumay. Oo goboladiyo garbaheeda maqan isu goobila.
Ayagabay xilkoodii dhe ku gardaadiyo eedhe, ayagabay xilkoodii dhe ku gardaadiyo eedhe, waxay kala gureen gacalkiiyo xigtadii giblaheeda tumay.
Waxay kala gureen gacal iyo xigtadii giblaheeda tumay.
Xilligay isguro waa galabasiye, hadda gobaanimoy gafta sheegatan ku garownayo, in lagu gafana ku garwaaqsado wuxuu yahay go'aan. Xilligay isguro waa galabasiye, hadda gobaanimoy gafta sheegatana ku garownayo, in lagu gafana ku garwaaqsado wuxuu yahay go'aan.
Gurigii horaad ku gablowshayo, gandigiyo dhugtiyo garangoorigiyo gafanaha lahaa gacalka mar kale kuma geynaya. Gurigii horaad ku gablowshayo, gandigiyo dhugtiyo garangoorigiyo gafanaha lahaa gacalka mar kale kuma geynayaan.
Gobanimoy, hadda gobanimoy, hadda gobanimo.
Waxa kuu gudiya garsoorkiyo sharciga, waxa kuu garwada gar aan gelay.
Gobanimoy, hadda gobanimoy, hadda gobanimo.
Waxa kuu gudiya garsoorkiyo sharciga, waxa kuu garwada gar.